Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta dagaal aad u culus markaasi ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Pokrovsk, halkaasi oo laga soo tabinayo in ka badan 23 weerar oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku qaadeen magaaladan oo ilaa 3 kilomitir oo keliya haatan ay markaasi u jiraan. Sidaasi si la mid ah, ciidamada Ruushka waxaa maanta 13 weerar ay markaasi ku qaadeen caasimadda Selydove ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waa sida ay sheegeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in weeraradan xoogganaa, duqeymaha iyo sidoo kale burburka maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaalooyinkan Selydove iyo sidoo kale Pokrovsk, in ay ku dhaawacmeen 307 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo 157 ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Afhayeenka ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, Ruslan Muzychuk, ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka gantaalada artilleriga oo aad u xooganaa in ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Pokrovsk, gaar ahaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee waddanka Ukraine, isagoona weli qarinayo khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray weeraradan xooganaa iyo dagaalka foolka foolka ah oo laga soo tabinaya caasimadda Selydove ee bariga dalkaasi Ukraine. Ruushka ilaa 559 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo boqolaal madaafiic ayay ku garaaceen goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, iyadoona wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in tirada dhimashada ay si aada u badan tahay, inkastoo ciidamada Ukraine ay sheeganayaan dhaawacyo markaasi soo gaaray qaar ka mid ah ciidamadooda. Ruslan Muzychuk ayaa sidoo kale sheegay in iyagana ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka ee weeraradan ee xoogga le markaasi ka wado Pokrovsk iyo sidoo kale Selydove. Isbuucyadii u dambeeyey dagaalkan weji cusub ayuu markaasi yeeshay, iyadoona ciidamada Ruushka ay markaasi howlgeliyeen kemikooyin halis ah, gantaalada artilleriga oo markaasi aad u xoogan oo badankooda ay ka heleen dowladda Kuuriyada Waqooyi, iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida ee lagu dagaaltamo oo ay ka howlgeliyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinkan ay dagaalada ka wadaan ee koonfurta iyo bariga waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxaa wararka qaarkood, waa sida wargeyska The Wall Street Journal uu markaasi qorayo, ay soo direen 1000 askari oo ka tirsan ciidamadooda sida khaaska u tababaran, kuwaasi oo la tilmaamayo inay qayb ka yihiin heshiiska iskaashiga dhanka militariga oo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay markaasi wada galeen. Wargeyska The Wall Street Journal oo markaasi soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ruushka oo diiday in magaciisa markaasi lasoo xigto ayaa waxa uu sheegay in heshiis rasmi ah ay markaasi gaareen Vladimir Putin iyo Kim Jong Un June sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka. Heshiiskan oo markaasi dhigayo in North Korea ay bixiyaan gantaalada artilleriga ee aadka u xoogan, islamarkaana Ruushka ay gantaaladan artilleriga ay ku beddeshaan cunno iyo shidaal. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in ciidamo si khaasa u tababaran oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi in loo soo diro waddankaasi Ukraine si ay Ruushka markaasi uga caawiyaan dagaalkan isaga ah oo ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Wargeyskan The Wall Street Journal waxa uu maanta qorayaa in ciidamadan ka yimid waddankaasi Kuuriyada Waqooyi in haatan ay markaasi ku sugan yihiin furimaha dagaalka, islamarkaana ay taageero siinayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ee dagaalka ka wada bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan sidoo kale in dowladdan Kuuriyada Waqooyi ay qorsheynayso bilooyinkan ugu soo aadan in kumanaan ka mid ah ciidamadooda in ay usoo diraan waddankaasi Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee wadamada qaaradda Yurub mid ka mid ah ayaa waxa uu markaasi sheegay in haatan Vladimir Putin uu sidoo kale doonayo in xiisad hor leh uu markaasi ka horiyo gacanka Korea.
Si markaasi wadamada reer galbeedka uu u mashquuliyo, islamarkaana uu u xadido taageeradan joogtada ah ee haatan wadamadan reer galbeedka ay markaasi siinayaan waddankaasi Ukraine. Maalmihii u dambeeyey waxaynu aragnay Kuuriyada Waqooyi oo markaasi diyaarisay malaayiin ka tirsan ciidamadooda. Waxaynu aragnay sidoo kale iyagii oo duqaymo iyo burbur xoog leh markaasi u geystay kaabayaashii muhimka ahaa ee xiriirinayey iyaga iyo dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Waxaana tani loo arkaa inay tahay mid Vladimir Putin uu ku doonayaba in uu markaasi xiisad oga abuuro gacanka ee Korea ama Korean Peninsula. Waxaa sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa xilli maanta madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu soo kormeeray warshadaha markaasi lagu soo saaro gantaalada ee dalkaasi ee Kuuriyada Waqooyi, isagoona halkaasi kusoo kormeeray gantaalada halista ah ee balistikada ah ee gudaha waddankan Kuuriyada Waqooyi lagu soo saaro. 8-dii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirnaa ay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kuuriyada Koonfureed uu markaasi sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay suurtagal tahay in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamadooda qalabka sida in ay u direen waddankaasi Ukraine si ay taageero u siiyaan Ruushka. Dhanka kale, xogeyaha gaashaandhigga ee dowladda Washington Lloyd Austin ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in uu taageersan yahay xayraadda Ukraine markaasi laga saaray isticmaalka gantaalada ridada dheer ee long rangeka ah oo wadamada reer galbeedka ay markaasi bixiyeen. Lloyd Austin ayaa carabka ku adkeeyey in Ukraine guulo waaweyn ay ka gaari karaan dagaalkan isaga ah, iyaga oo aanan isticmaalin gantaaladan ridada dheer oo wadamada reer galbeedka ay markaasi bixiyeen. Hadalkan ayuu markaasi ka soo jeediyey telefishinka Fox News oo markaasi laga wareysanayey ninkan hogaaminaya wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ee Washington. Waxaa sidoo kale Lloyd Austin uu markaasi sheegay in haatan Ruushka ay gantaalada lahago ee guidedka ah ay markaasi ku weerarayaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, gantaaladan oo uu sheegay in ay khasaare xoog le markaasi geysanayaan, balse Ukraine ay awood u leedahayba in ay ka hortagtay islamarkaana hawada ay ku burburiso. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in Ukraine haatan ay leeyihiin ama ay haystaan diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah oo riddo dheer oo long range ah oo gaari kara magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka. Hogaamiyahan Pentagonka ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine ay awood u leeyihiin haatan oo dagaalkii uu markaasi socdo in ay soo saartaan diyaaradaha droneska ee lagu dagaaltamo ee walxaha qarxa ee sida aadka u xoogan oo gaari kara meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Ruushka. Lloyd Austin waxaa sidoo kale uu u xaqiijiyey dowladda Ukraine in Washington taageero joogta ay markaasi ka heli doonaan iyo weliba in ay ka shaqeyni doonaan sidii dowladda Ukraine ay u gaari lahaayeen guulo waaweyn oo markaasi la taaban karo. Jimcihii aynu soo dhaafnay ahayd markii Lloyd Austin uu markaasi gaaray caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine, waxaana intii booqashada uu ku joogay dalkaasi uu ku dhawaaqay lacag gaaraysa 400 oo milyan oo dolarka Maraykanka ah oo gargaar military ah oo dowladda Washington ay markaasi siinayso waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markii uu kulanka la yeeshay Lloyd Austin waxaa sidoo kale uu sheegay in uu kala hadlay iskaashiga dhanka gaashaandhigga iyo sidoo kale sidii ay u ballaarin lahaayeen isticmaalka gantaalada riddada dheer oo maanta ciidamada Ruushka meel weliba oo ay kaga sugan yihiin gudaha waddankaasi Ruushka ay ku weerari karaan. Dhanka kale, diyaaradaha Mirage 2000 5S oo markaasi ah diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Faransiiska lagu soo saaro ayay dowladda Paris maanta sheegtay in saddex ka mid ah ay si deg deg ah markaasi ugu gacangelin doonto ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ee la dagaalamaya Ruushka. Warbaahinta dalkaasi Faransiiska ayaa maanta waxa ay markaasi tabisay in saddex ka mid ah diyaaradahan in dowladda Faransiiska ay doonayso in ay markaasi ka dejiso caasimadda Kiev, iyadoona diyaarado kale oo dheeraad ah dowladdan Paris ay doonayso in waddankan Ukraine ay markaasi geyso oo ay u gacan gelisay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine inta u dhexaysa Janaayo iyo bisha afraad ee Abriil ee sanadka dambe ee 2025-ka. Diyaaradahan dagaalka ayaa waxa ay ku hubaysan yihiin gantaalada halista ah ee Storm Shadowga loo yaqaano, gantaalada balistikada ee riddada dheer iyo gantaalada air to surfaceka ee markaasi la hago ee ASM ta oo ka mid ah gantaalada halista ah ee waddankaasi Faransiiska lagu soo saaro. Laakiinse ilaa xilligan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Faransiiska kama aysan hadlin in diyaaradahan iyaga ah haatan dowladda Faransiiska ay markaasi geysay ama ay geenaysaba waddankaasi Ukraine.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Faransiiska, Sebastien Lecornu, ayaa waxa uu markaasi sheegay maalmo ka hor in diyaaradahan dagaalka ee lagu soo saaro waddankaasi Faransiiska in bilowga sanadka dambe ee 2025-ka in badankooda markaasi loo gacangelin doono ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ee Ruushka la dagaalamayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh oo ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida waxa ay ku qaadeen gobolka Cherkasy ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Burbur xoog leh ayaa laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gobolkan. Bosteejyada qaar ayaa markaasi lala egtay duqeymahan, ganacsiyada ku yaala gobolka Cherkasy si la mid ah dhismayaasha qaar iyo gawaari badan oo markaasi lagu burburiyey weerarkaasi. Ihor Taburets oo markaasi hogaaminaya ciidamada militariga ee gobolka Cherkasy ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo aad u tiro badan in ay u isticmaaleen weerarkan, islamarkaana lix ka mid ah diyaaradahaasi in ay ka hortageen, halka qaar kalena ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa, laguna burburiyey kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaala gobolkan Cherkasy. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 81 diyaaradood oo nooca duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka iyo diyaarado kale oo noocooda aanan markaasi la xaqiijin oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Ruushka lagu soo saaro waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyadoona ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay sheegeen in 57 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay hawada ku burburiyeen, islamarkaana ay soo rideen. 57daasi diyaaradood ayay ciidamadan qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay markaasi sheegeen in ay ku burburiyeen gobolada Odessa, Mykolaiv, Vinnytsia, Sumy, Cherkasy, Ternopil, Kiev, Poltava, Chernihiv iyo sidoo kale gobolka Kharkiv. Ruushka waxaa sidoo kale Odessa ay ku weerareen gantaalka Kh 31 oo ka mid ah gantaalada halista ah oo haatan Ruushka ay isticmaalayaan, gantaalkan oo dhanka badda madow ee Black Sea ay markaasi kasoo tuureen. Sidoo kale ciidamada Ruushka waxaa maanta saddex qof ay ku dileen, sida wararka haatan aynu ku helayno, gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Donetsk, Vadim Filashkin, ayaa war qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in weeraradan xoogga lahaa ee markaasi ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Donetsk in ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen gantaalka laago ee KAB 250 iyo sidoo kale diyaarado badan oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah oo ay la egteen kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaala gudaha ee gobolkan Donetsk. Guryo badan, gawaari badan iyo sidoo kale xarumo badan oo ka mid ah xarumaha gaaska ee gudaha gobolkan ayuu Vadim Filashkin markaasi sheegay in lagu burburiyey weerarkaasi isaga ah. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta si buuxda gacanta ugu dhigay deegaan lagu magacaabo Novoselov oo ka tirsan gobolka Donetsk, kuna dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in gobolkan oo shacab tiro badan ay markaasi ka qaxeen tan iyo xilligii ciidamada Ruushka ay duqeymaha iyo weerarada ay ka bilaabeen, in ciidamada Ukraine ay ka dagaalamayeen tan iyo 24-kii Oktoobar ee sanadkii 2022-kii, balse haatan waxay u muuqataa in ciidamada Ruushka gebi ahaanba gobolkaasi in gacanta ay ku dhigeen. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxay ku sii siqayaan deegaanka lagu magacaabo Kolyanivka oo ka tirsan degmada Kupiansk ee gobolka Kharkiv, halkaasi oo ay doonayaanba in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan. Dagaal adag ayaa haatan laga soo sheegayaa webiga Oskil oo markaasi ku yaala halkaasi, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay kusii siqayaan deegaanada kale ee ku hareereysan, sida deegaanka Boholenka iyo sidoo kale Volnovakha oo ku dhow magaalooyinka maanta Ruushka ay dagaalka adag markaasi ka wadaan ee Selydove iyo Pokrovsk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Waataa intaasi ayna u gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.